1, beesha Baadicadda waxay kalsoonidii kala noqotay maamulka Hirshabeelle oo madaxda hogaaminayo ay horseed u noqdeen musuqa iyo nin jeclaysi aan geed looga gamban, waxaana hogaaminta lagu koobay jufooyinka gaar, taasoo jibinaysa awood qaybsiga lagu heshiiyey. 2, beesha waxay cod dheer ku faraysaa in dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda beesha ay joojiyaan wada shaqayntii maamulka Hirshabeelle una yimaadaan kulan wadatashi ah. Wixii hadda ka bilowda, ciddii go'aanka beesha ka hor imaata ay la kulmi doonto cawaaqib xumo mustaqbaliyan ah, ayna qaadatay beeshu go'aanka ay beeshu qaadatay inay u hoggaamsamaan mas'uuliyiinta beesha. 3, beeshu waxa ay u sheegaysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka in ay magacaawdo maamulka dhammaan maamulka iyo degmooyinka deegaanada ay beeshu degto sida Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Mahadaay, Fiidow, Buurweyn, maadaama madaxda Hirshabeelle wax walba ay ku koobeen beelaha ay kasoo kala jeedaan oy jibiyeen nidaamkii federaalka. Haddii taasi dhici weydana, wixii ka yimaado waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doono wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, beelaha Hirshabeelle in ay arkaan hoggaanka sii xumaanaya ee caddaystay duulaanka beelaha. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, dowladaha Belgiumka, Denmark, Etoobiya, Kenya, Faransa, Jarmal, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Turkey, Ingiriiska iyo Maraykankaba in ay ka fiirsadaan wada shaqaynta ay la lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka leexatay hanaankii lagu heshiiyey una jeesatay duduminta iyo baabi'inta qabiilahada qaarkood inay meesha ka tiraan. Intaasi waa shirkii jaraa'id oo beesha ay ka soo saartay.